Doctore, aad u mahadsan tahay. Puntland marxalad kale u guureysa, qof iyo cod, si la rajaynayo. Waxaad ka mid ahay dadkii kasoo shaqeeyey Debek oo iyadu doorashooyin kasoo qabatay tijaabo ah deegaano kamid ah deegaanada Puntland. Kadib waad iska casishay booska. Maantay dowladda joogta waxay rabtaa inay horay usii wado. Saan dareemaya, laakiin aan ognahay dadka waxaad ka mid tahay mucaaradka ku ah in nidaamkan uu sii socdo. Maxaa isbedelay?
Cabdifataaxu, mucaaradku maaha nidaamku sii socdo, oo waxaan isleeyahay waa uga laxa jecla badnahay walaalkay madaxweyne Siciid, waan uga laxa jecla badnahay. Weliba anigu madaxweyne Siciid dadkii markuu la shaqeeya baan ahaa, markuu xilka imaanayay dadkii lasoo shaqeeyay oo qeybta ka ah baan ka mid ahaa inuu xilka qabto. Waxaa keliya oo aan systemka odayga ka ahaa aan aqbalay inaan ka qabtana waxay ahayd hirgelinta dimuqraadiyadda ay ahayd. Waxaana loo dhiibay xafiis saddex qof oo shaqaale ah baan filaya inay ahaayeen ay joogaan iyo dhowr qof oo waardiye ah. 2 sano iyo baro aan joogay waxaan gaarsiinay inaan sagaalka gobol ee Puntland ay xafiisyo iyo shaqaale nooga furan yihiin. Qorshihii lagu hirgelin lahaa dimuqraadiyaddana inaanu si dhaba aanu uga shaqo galnay hirgelintiisa. Caqabado badan iyo lugooyooyin badan iyo jilaafooyin badan oo weliba dhinaca dowladda ay hab ugu badnaata nooga imaanaya baana runtii aan shaqada in badan oo ka mid ah intii aan ku jiray nala soo diristay. Wax badan baan ilkaha isku qabsanay oo adkaysanay. Tusaalooyin baan ku siinayaa. Miisaaniyadda dowladda waa naloo diiday nala siiyo, naloo diiday, noogu jirtay. Hadda see ku shaqaynaysaa haddaadan miisaaniyadda dowladda kugu jirtay oo aad ku shaqayn lahayd maaragtay aan laba? Waxaa kaloo naloo diiday shaqaalihii aan shaqaaleynaynay oo intooda badan weliba shaqaale aasaasi u badnaa. Waxaa naloo diiday xataa payrollkii dowladda in naloo geliyo, waa naloo diiday, waa noo suurtageli weyday. Waxaa kaloo suurtageli waayey, Cabdifataaxow, kharashaadkii aan u baahnay inaan ku socodsiino doorashada. Yani waa run, yabooh baa in badan oo kamida lagu raadinayay, laakiin intii baseka ahayd oo lagu shaqayn lahaa marka laga soo tago yani shaqadii la rabay in waxaas oo dhan, marka waxay kaliftay in intaan shaqaynaynay aan wax badan oo runtii caqabad ah ay nagu hareereysnaayeen. Markii lasoo gaaro doorashadiina, haddee anuu dimuqraadiyadda waxaan u aqaanaa maaha sanduuq iyo cod keliya la isgeliya ma ahan. Waa sax, doorashadu waa qeyb ka mid ah dimuqraadiyadda, annagana qeybtaasaan mas'uul ka ahayn. Waxaanu mas'uul uga ahayn dadka inaanu Iftaaxdu reer Qardhood baa tahay, reer Qardhood waad soo wareysan kartaa. Maalin cad baa waxaa la rabay in la boobo codkooda, la boobo, oo weliba waxaa boobayay dowladdii ay boobaysay iyo xukuumaddii ay rabtay inay boobto, oo waxyaalihii anagu aanu dee ku dagaalanay xukuumadda iyo madaxweynaha ay kow ka ahayd. Runtii annaga iyo shaqaalahayagii iyo booliskaana diiday in la boobo. Wax qarsoonna de maba ahayn dee Qardho maaragtay waad reer Qardhood waa tahay. Sida marka Iftaaxow aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkayga aan shaqada uga tagnay waxay ahayd, waxaa noo soo baxday waxa madaxweynuhu rabaay ama xukuumaddu rabtaa qorshaheedu inuusan ahayn dimuqraadiyad, inuusan ahayn, laakiin ay tahay miinis iyo wasiilo la rabo in xukunka lagu joogo. Weliba xilliyadii hore marka anagu aanu shaqaynaynay, dee waxa kan dhan in laiska rafacay ahayd, qorshe u ahaa oo la joojiyey ahayd, oo annagaaba waxaa wadnay aanu dabada ka riixaynay. Waxaad la socotaa xataa ururkii madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa waraaq wuxuu uu leeyahay doorashada hala joojiyo bay saxiixeen oo ay qayb ka ahaayeen doorashada saddex degmo intaanaan gelin. Yani xataa yani waa ururkii madaxweynuhu uu guddoomiyaha ka ahaa baa soo saaray waraaq uu leeyahay doorashada hala joojiyo. Sababta wax kale ma ahayn, dee madaxweynihii baa musharax ahaa oo Xamar musharax u ahaa oo u socday, Xamar u socday. Marka Iftaax, horta dimuqraadiyaddu ma ahan sanduuq iyo dee Uganda waa ka dhacdaa doorashaa ka dhacda Uganda. Yoweri Museveni baa waa lasii ogyahay doorashadeeda, natiijada waa lasii ogyahay. Waana doorasho.
Ya marka yani annagaana uga yani lexjeclo badan. Maanta haddii dimuqraadiyad dhaba laga shaqayn lahaana, waxaan isleenahay cid nooga fiicnaan lahayd inaanu garab siino oo gacan siino oo wixii aan kasoo shaqaynayna aanu maaragtay miraheedii guranaaye ma jirteen. Ilaah baa xukunka bixiya, ama qofka ha ku helo dimuqraadiyad ama ha ku helo qaab kale ha ku hele. Horta waxaan kursiga Ilahay baa bixiya, laakiin inaan sheegno in waddadii laga leexday, Iftaaxu, dadkeenu wuxuu bartay qofku hadduu waxa uu rabo aan lagala shaqayn, wuxuu ka dhigaa wixii in laga soo horjeedo. Marka maalin aanu kama soo horjeesan, mana ka soo horjeesan karo, waana aaminsanahay inay tahay haddii Ilaahay meeshana geeyana anigu waxyaalaha aan si dhaba u hirgelin doono ayay ka mid noqonaysaa. Laakiin dictatornimadu waxay u baahan tahay in irid hore la iskaga qabto. Saddexdii markaan qabanaynay, halal askari baa baaseejooyinka joogay meelaha baadiyaha ah iyo markii aan geenaynay tuulooyinka iyo laba askari iyaan ku daraynay. Maantana madaxweynuhu waa aragtay wuxuu ka shaqeynaya iyo wuxuu technico iyo hub, ma hub iyo technica waxaa lagu waardiyeynayaa rabitaan ummadeed lagaga shaqeyn karaa iyo maaragtay wada lagaga shaqeyn karaa. Yani waa un kursigaa keliya si ay ugu soo laabtaa uunbay. Marka anigu waxaan diidnay dimuqraadiyad ma aha, waxaan rabnaa dimuqraadiyad saxan, weliba 100% saxan maaha. Farsamadu waa ka xumaan kartaa. Waa xilligii ugu horreysay, wax badan oo farsama baa anaga naga xumaa, welina sii xumaan doona. Laakiin waxaa la rabaa inuusan boob ku jirin, inaysan noqon wixii wax ummadda codkeedii iyo marin habaab inta lagu sameeyo la boobaya aysan noqon. Sanad iyo ziyaada ka hor baa waxaan sheegay madaxweynuhu uma socdo dimuqraadiyada, muddo kororsi buu socdaa. Intii unba hadda dhacday. Weliba hadda waa wejigii koowaad. Sidii Somaliland baa waxaa maqlaysaa waa dhaweyto, haddii xataa tan ay istaagi weydo, maalin kasta waxaa lagu daray 5 bilood, 6 bilood, sanad baa lagu daray, 2 sanaa lagu daray. Hadda waxaasna waxay noqonaysaa waa sharci darro iyo fowdo iyo burbur iyo qaab darro. Puntland, Cabdifataax, waa ogtahay muddo kororsi waxay kasoo martay, xanuun kasoo martay. Marka dimuqraadiyadda waxaan rabnaa dimuqraadiyad institutionskii shaqaynayay ee shaqooyin ku lahaa ay si dhaba uga shaqaynayaan. Garsoor baa ka mid ah, Cabdifataaxow. Garsoorka dacwadihii kasoo jawaabi waaye, oo ururadii siyaasadda dacwadihi geyn kasoo jawaabi waaye, oo kuwa anagu geenay kasoo jawaabi waaye. Garsoorka inta maalin dhaweyto ururadii dadkii ay beeg ku magacowdeen kasoo saaray go'aanka lagu xurmeyn waaye, oo haddii xataa dacwo la qabo oo garsoorku khaldamay, abiil baa qaadan kartaa, waad ku laaban kartaa. Yani wax badan baad samayn kartaa oo aad moogtahay aad ku duri kartid, laakiin xurmuu kaa rabaa sareynta sharcigu. Waxa ugu weyn oo tiirka ugu weyn oo dimuqraadiyadda waaba sareynta sharciga, in la ilaaliyo sharciga la ilaaliyo. Haddii marka sharciga aad ilaalin adoo xukuumaddiya, garsoorkii isna sharciga la rabay inuu ka garsooro uusan iftaax meesha ku jirin, hay'adihii amniga aad u isticmaalaysid inaad ku boobtid oo ku caburisid dadkii aad ku caburisid, xagee ka jirtaa dimuqraadiyadda marka? Sidee ku hirgelaysaa? Madaxweynihii baa garsoorka haysta, madaxweynihii baa baarlamaanka dastuurka marsanayo ka furanaya, madaxweynihii baa waxa weeye ciidankii u isticmaalaya ajnisa siyaasadeed. Ciidanku waxaa rabay inuu ummadda dhex u ahaado, garsoorku dhex u ahaadaan. Yani marka waxaas oo dhan baa, Iftaaxo, wuxuu ma ahan keliya sida aan rabo haddaan loo samayn. Qof kastoo kasoo horjeedayo waa sheekadii haddee maogtahay waagii Bush dhihi jiray, waxa weeye haddaadan igula socon dagaalka argixisada, argixisa tahay oo kale bay noqonaysaa. Marka anaga waxaan rabnaa dimuqraadiyad saxa oo si dhaba loo hirgeliyo, oo hay'adihii hirgelin lahaa oo hay'ad walba rool bay ku leedahay, roolkeeda ay ku leedahay ay qaadanayso. Waxa ina ka xuno farsamada ay waa baranaynaa, dhibaato ma lahan, laakiin sharciyaddii iyo doonitaankii iyo damicii haddaan kulli jeeba ku wada rito oo idhaahdo sida aan raba keliya bay ani igu badinaysaa, dee sanduuq iyo waraaqba waa la isku ridaa. Ruushkaa la isku ridaa, waxaa la isku ridaa muxuu ahaa Uganda la isku ridaa, wadamo badanoo waxa weeye aan aysan ka jirin dimuqraadiyadii baa sanduuqa iyo warqadda isku rida. Macno badanna samaynaysa haddii aysan wuxuu ahayn wax saxan aysan ahayn, haddaan qofka meeshii uu garsoorka u aadi lahaa aysan hagaagsanayn, haddaan qofka warqadda uu meesha ku ridayaay aysan la xurmaynayo, la xoogayo, la dhacayaay, haddii maamulkii doorashada waxaan ka shaqayn lahaa uu ku dhex milmo xukuumaddii iyo dowladdii, sidee marka loo shaqaynayaayo? Yaa ummaddii u kala garsoorayo, u kala wuxuu dhan haddii marka all in one hadday noqdaan, Iftaaxu, waxaa la rabaa dadku inuu siman yahay oo ay dhex tahay.
Oo shacabka codka la weydiisto, oo qofkii wax tabanaya uu maxkamadda aado, uu garsoorka aadi karo, oo uu maaragtay wixii ay tahay wax saas loo wada shaqaynayo. Laakiin wax ku jaan go'an hal qofa iyo rabitaankiisa keliya ku jaan go'an. Waa ogtahay hadda xataa xisbiyadii la socday oo ku harsanaa waa ka soo hareen. Hadda waa madaxweynaha keligii iyo sida uu rabo xukuumaddiisa bis, cid kale kula socota ma lahan. Marka yaa tartamaya? Yaase kula tartamaya? Sideese wixii xataa waxaan ku baaqaynay muddo sanad ku dhow, war xataa ha la wada hadlo, waxa khaldan aan saxano oo aan maaragtay filter garayno waxyaalaha laga cabanayo, hala saxo, ma lahan. Oo maanta waxaan taaganahay, Iftaaxu, in 2 bilood ka dhiman tahay, madaxweynihiina hub iyo qalab urursi ku jiro, mandatekiisina ay 2 bilood ka harsan tahay. Marka natiijada iyo miraha marka aad wax kasta tiraahdid maaragtay sida aan rabo haddaysan u dhicin fig ma leh, hadda noocaas kale ku dambaynaysaa.